Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey inaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanay waafaqsanayn sharciyadda dalka ka jirta. Xuseen Axmed Caydiid oo u warramaya Hadhwanaag News ayaa sidoo kale sheegay in muddada sanadka ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka hogaaminayay uu si weyn ugu tuntay sharciyadda u taala dalka, isagoo soo bandhigay sharciyo badan oo uu sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu jabiyey. Xildhibaan, muddo badan waxaad ka tirsaneed xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland waqti xaadirkan talada dalka hayana muddo badan baad kasoo wada shaqeyseen arrimaha xisbiga Kulmiye, balse waqti xaadirkan waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Muddo badan baad istaqaaneen madaxweynaha. Muddo sanad ah oo aad u soo taagnayd Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne Somaliland ka ah, sidee bay hogaamintiisu kula muuqata?
Horta anigu dee xisbiga goortaan ka tegey sababahaan uga tegey ummaddu dee way ogeydo, waa lala wada socdayoo musharaxnimadii Muuse Biixi baa dee ayay ahayd iyo qaabkii loo marayey. Waxaan ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiintii markaa dee wasiiradaba xukuumadda ka ahaayee diidanaa in ma garanaysaa dee uu ma garanaysaa diidanaa da yaanan odhanine aan ma garanaysaa aan dee aqoonsanayn ama aan ma garanaysaa dee u arkaynin markaa inuu yahay candidatekii ugu habboonaa ee xisbiga Kulmiye ka soo bixi lahaa. Waanu ku qala qaybsanayn arrintaas, waad ogtihiin. Saaxaddii lagu tartami lahaana tii waxay ahayd dee loo diiday saaxad dimuqraadiya lagu tartamay inay noqoto oo saaxad kelidii in loo meel mariyo, awooddii dowladda lagu meel mariyo dee loogu talagalay ay noqotay, oo ciddii u kala tirin lahayd iyo ciddii ma garanaysa maxaan ku idhahdaa dee cidda ku tartamaysa halkaa codka u kala tirin lahayd iyo ciddii isla hubin lahayd ee shirka dee qabanqaabin lahayd ee islama hubin lahayd, ma garanaysaa dee dadka ka soo qayb, maadaama uu yahay golihii dhexe ugu horreeyey ee xisbiga ee isugu yimaada uu yahay kaa lagu soo xulayey musharaxiintu, in laysla hubiyo oo cid lagu wada kalsoon yahay xisbiga uu geysto. Markaa horta dee annagu xisbigaba kaga tagnay waxay ahayd ma aha dee right candidate ama waa lagaga habooye dadkii wariyey baanu nahay. Taariikhdaana dee caddayn doontaa ama wakhtigaaba dee caddayn doona maanta wuu yahay isagii. Ummaddu dee iyadaa arki doonto oo inaannu ku saxsanayn in lagaga hagaagsanaayo ma garanaysaa musharax ka habboon xisbiga oo dad badanoo hunguri labaa jira laga baadho oo si dimuqraadiyada loogu tartamo iyo in keligii loo xidhada ma garanaysaa murankii ka yimid ee dabeedna keenayba dee inaanu ku kala tagno xisbigu, ma garanaysaa aanu rag badani kaga baxo, inaanu sax ku ahaynoo taayada sax ahayd iyo inaanay ahayn dee ummaddaaba dee taa ka jawaabi doonta. Anigu taas jawaabteedu maanta ima taalle. Anigu markaasaan sii bixiyey oo doroskayga iyo sidaan u arkayo iyo in lagaga habboon yahayna maalintaasaan sii arkayay. Maantase markhaatigu wuxuu u yaallaa dadka.
Muddo sanadabaa haatan dalka hogaaminaya, in waxyaalihii aad ku dhaliilaysay fafaalaheedii ma kaaga muuqda?
Su-aashii baa dee igu soo celisay. Haayo, wax badan baa iiga muuqda, wax aad ugu badan baa iga muuqda, 1 iyo 2 iyo 3 toban ahayn baa iga muuqda. Waxaa iga muuqda sharciyo badan oo la jiiday. Xukuumaddiisu sharci kuma dhista baan odhan karaa. Xeer baa yaalla dhismaa xukuumadda tilmaamay, looma raacina dee caqligiisuu raacay iyo digreete caqligiisa ka soo goday oo tii golayaasha iyo sharci dejintii la dhigay intuu halkaa iska dhigay ee structureka xukuumadda dee ma garanaysaa tilmaamaysay intuu halkaa dhigay buu dee caqligiisii ku socday, ma garanaysaa. Waxyaalo badan oo dee dalkan ka dhacay oo qaladaad ka dhacay oo lagu tartamayo oo ay ahayd in la saxaabaan ilaa maanta saxnayn, ma garanaysaa, oo hanti ummadeed oo aan xeerkii xukumayey dastuurku qodobku waajibiyey ee ahayd in xeer maalgashi loo raaci doono, wax alla wixii maalgashi dalka loo raaci doono dastuurku tilmaamayo, oo dabeedna xeerkii maalgashigu yaallo oo aan loo raacin oo maanta ciduun lagu dul dhisay, ma garanaysa, annagaa talada haysana ahayd oo sidaa hantida ummaddu kaga maqan tahay soo celinteeda iyo dee sharcigeedii bay dee in la waafajiyo u baahan tahay. Markaa ku dhaqanka xeerarka maalin dhoweyd baan arkayay, ma garanaysaa, iyadoo xataa socdaalkiisan ugu dambeeyey xabsiga Burco markii la furaayey, xabsi waxa weeyaan dhis baa dee meesha ka socday, wasaarad baa gacanta ku hayso oo leh xabsi wuu xabsi noqday marka wasiirka cadaaladdu uu digreeto ku soo saaro uu yidhahdaa dhismahaas xabsi buu noqonaya, iyadoon weliba xabsi laga dhigin baa nin diraysantaa meeshii soo dultaagu xabsigii baa naloo furaya. Goorma xabsi noqday? Xabsi wuxuu ku noqdaa dee digreetada wasiirku soo saaraa buu ku noqdaa. Xeerarka in la raacabaa dee dalku ma garanaysaa ummaddu ay dee ma garanaysaa ummad ku noqotaa xeerka la raaco. Madaxweynuhuna meeshuu fadhiyaa, dhismaha weli xabsi laga dhigin Oo wasiirka cadaaladdu xabsi ku soo saarin yaa ayaa nin direes lidurba leeyahay noo fur waa xabsiye. Yaa goormuu xabsi noqday dee? Yaa ka dhigay dee xabsi? Xabsi xeerarku waxay sheegayaan yaa meel aan xeer jidaynin qof laguma xidhi karo. Xeerkii jidayn lahayna xeerka xabsiyadaa laga dhiga. Wasiirkaa loo awood siiyey inuu digreeto ku soo saaro. Haddaanu digreeto ku soo saarin dee xabsiba maaha. Madaxweynuna waa fadhiya, waa xabsi baaba la leeyahy, ma garanaysa? Oo nin baa afduubanaya oo wasaaraddiiba deedifaynaya, ma garat? Marka waxa weeye, war ummaddu dee inay xeerka raacdo oo madaxweynuhu uu xeerka ilaaliyo oo xeerka isna ku dhaqmo, dadkana ku dhaqaabuu dee, ma garanaysaa, ku yahay. Marka waxyaalaha aan ku salugayo waxaa ka mid ah xeer jabintaasaa dee ka mid oo kow ka ah, ma garanaysa, ayaa kow ka ah. Madaxweynuhu wax walba inuu yaqaano maaha, laakiin waa inuu xeerka u raacaa wax waloo yaalla. Waxaa ka mid ah doorashada la isku haystaa ka mid ah ee uu 8da bilood dalka kaga riday baa ka mid ah, ee uu xisbigii, ma garanaysaa, komishanka ka duray dariiqiisii intuu soo maray, qodob xeer u soo cuskaday, madaxweynaha la hor keeno la madaxweyne ka guda waajibkaaga, ee uu isagu markhaatiga furan xeerkaba hoos u eegin. Maxaa kaala gudboon? Guddi inuu saaraabaa xeerku tilmaamaya oo guddidaasi soo baadho oo dabeedna waxay la timaado uu ku go'aan qaato, ma garanaysa? Kuma go'aan qaadana, isagaba markhaati furaya. Marka waxa weeye dee haddaan xeerba la raacayn, madaxweynuhu haddaanu xeerba raacaynin, dee saluug miyuu ka baxaya? Cidda xeerka dee ku dhaqmaysaa ee sidaa xeerarkii u arkaysaa, dee waxay u arkaysaa qardajeex iyo waxay u arkaysaa meelaan, ma garanaysaa, surmaseegto badan in lala dhacayo nidaamkii dowladda.
Xildhibaan, marka madaxweynaha waxaad ku eedeynaysaa xerjabo fara badan oo uu sameeyey. Dowladdiisu waxay sheegtay inaanay ku dhisnayn sharci oo aanu raacin nidaamkii sharciga ahaa ee lagu dhisayay dowladda. Madaxweyne markuu shuruucdii dalka jabiyo, yaa la xisaabtamaya ee ku ilaalinaya inuu raaco sharciyadda dalka u taala?
Saddex hay-adood baynu leenahay. Sidaan marka hore sheegay, saddexda hay-adood way is ilaaliyaan, midba mid bay ilaalinteeda ku leedahay. Laakiin dal Afrikaana baynu noqonnayoo labadii kaleba intay meesha ka baxeen ayay tii xukuumaddu barartay. Midunbaa iska naaxday keligeed, awooddii dalkana qaadatay, sharciyadiina sidaa ugu tumanaysa. Tii kale waxa weeyaan iyagaa burburiyey dee, xukuumaddaasaa burburisay. Hadduu golo wakiil yahayna waa la burburiyey, hadduu golo sharci, ma garanaysaa, garsoor yahayna isnama dhaamo, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee waxa soo hadhay un waaxdii fulinta ayuubaa meesha taagan. Haddaan labadii waaxooda kala noolayn ee ka gudan lahaa waajibaadka, dee yaa ka guta?
Waa Cabdirasaaq Good, shabakadda caalamiga ee Hornaag News, magaalada Hargeysa.